Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in wakhtiga laga maqlayo meelaha qaar rasaas culus kadib markii ciidamada Itoobiya ay xabsiga dhigeen Mukhtaar Roobow Abumansuur. Ciidamada Itoobiya ayaa sida ay wararku sheegayaan la sheegay in laga qabtay Mukhtaar Roobow xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, oo la sheegay inuu kaasi lagula ballansanaa inuu yimaado. Dad cadhaysan oo qaar la sheegay inay hubsitaan ayaa meelaha qaar magaalada weerar ka geystay, waxaana ka mid ah meelahaasi rasaasta laga maqlayo xarunta madaxtooyada ee Baydhabo oo ah halka laga qabtay Mukhtaar Roobow. Ilaa iyo hadda wax war ah lagama hayo halka ay la tageen ciidamada Itoobiya Mukhtaar Roobow oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sida la sheegay waxaa canday sababta keentay wakhtigan xadhiggiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa hore musharax Mukhtaar uga joojisay inuu ka qayb galo doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, labadii guddi doorasho ee ugu dambeeyey ayaa guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimada, iyagoona sheegay inuu soo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa. Maalin ka hor ayaa ahayd markii magaalada Baydhabo ay ka dhaceen dabadbaxyo lagaga soo horjeedo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dhinaca kalena lagu taageerayo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan iyo mooshinkii laga keenay madaxweynaha. Cabdisamad Jaamac Axmed Cabdisamad Gire, xarunta warqabadka Ariel TV, Hargeysa.